Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Kaabe Online Academic College, waa macadka Kaabe oo online ku bixiya maadooyinka cilmiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan qaadanaynaa geography form four, chapterka labaad ee agriculture-ka. Waa cashiro taxanaa waxaa soo jeedin anigoo macalin waana cashirkiisa koowaad. Tago.
Ambaqaadka geesiga sida uurta loo raro magaceebahayo adaniyo afwada jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka cashiradan online-ka ah waxay ku bixi doonaan insha Allahu tacaala si online ah. Geography, taariikhda, insha Allahu tacaala waxaa duubi doonto Ustaad Aamina. Anigu waxaan ka ahay garwadeen insha Allahu tacaala. Qeybo ka midan waxaa laga yaaba inaan soo geliyo. Chapter two marka wuxuu ka hadlaa agriculture, waxaa la yihahda zaraaca, beeraha. Beeraha ayuu ka hadlayaa. Agriculture, beeraha, is the largest and the oldest industry in the world. Waa warshada ugu weyn, uguna faca weyn, uguna ballaaran adduunka. In ku dhow marka 700 BC bini-aadamku wuxuu try gareynay, isku dayay inuu habeeyo is natural environment, deegaankiisa dabiiciga ah, and use, una isticmaalo, the energy, tamarta, in sunlight, ee cadceedda, qoraxda, to produce food, soo cun ugu soo saarto, and other materials, siyaal kale, for his family, qoyskiisa. Macna qarni 7000 oo sano ka hor bini-aadamku wuxuu habeensan jiray deegaankiisa uuna isticmaalay cadceedda. Marka waa beerley. Marka sunlight hadii la yiraahdo waa dhirta si loogu soo sameysto cunadii, qaabkaasaa loo isticmaali jiray. All the people in the world depends on agriculture. Dhammaan marka dadka ku nool adduunka waxay ku tiirsanayeen marka beeraha. Only few people eat crops from the land that has not been cultivated. Qaar ka mid dadka ayaa waxay cuni jireen marka raashinka ama dalaga dhulka ka soo baxa, kuwaasoo aanan ku imaanin hab qodashaa. Marka waxaa jira marka agricultureska waxaa loo qeybiyaa afar qeybood oo waaweyn: crop science, dalaga, soil science, animal science iyo agricultural economics. Saddexan afartan qeybood ayaa loo qeybiyaa division of agricultures. Insha Allahu tacaala cashiradan oo taxanaha oo fuula ay si toosa waxay ugu bixi doonaan Kaabe Online Academic College. Soo dhawaada dhammaan marka ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda form fourada. Waxaan ku wargelinayaa anigoo ah managerka Kaabe Online Academic College, anigoo ka manager Kaabe Online Ustaad Cali Kimiko, waxaan ku wargelinayaa inaan bilaabi doono bishan gudaheeda maalinka Arbacada form four online, form four online oo aan ugu talagalay dhammaan ardayda form fourada. Waxaad qaadan doontaa insha Allahu tacaala afarta maada scientifiga, maadadan geographiga iyo tarbiyada. Wixii kaloo codsi markaa ardayda ka yimaado waan tixgelin doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga marka wuxuu isku diiwaangelin karaa si toosa inaan idinla wadaago ayaan doonayaa. Ardayga wuxuu isku diiwaan gelin karaa laba qaab. Ardayga WhatsApp numberka shaashada ka muuqda ee WhatsAppkiisa ugala soo xiriiraya. Ardayga waxa laga doonayo iyo macluumaadkaasa la wadaagaya. Arday kastoo form four waxaan akrin doonaa manhajka Soomaaliya, imtixaanka shaadiga ee wasaaradda lagu keenayo. Arday kasta magaciisa saddexan, goobta uu joogo, fasalka uu yahay ayuu wuxuu noogu soo gudbin doonaa WhatsApp numberka. Kadib ardayga waan diiwaangelinaynaa. Diiwaangelinta wax lacag lagaama rabo. Ardaydu waxay xaq u leeyihiin ama aan ugu talagalaynaa maalinka Arbacada duruusta aan bilaabi doono insha Allahu tacaala.
Cashirada waxay bixi doonaan 6 habeen oo ka mid ah isbuuca. Habeenkiina waxaa kuusoo dhici doonta laba cashir. Waxaa ugu talagalaynaa, insha Allahu tacaala, 6 bilood inaan ku dhameyno form fourka. Calculationska buugga muqararkaan isticmaalayna 100% insha Allahu tacaala. Wixii v iyo arrintaa quseeyo waxaan iskala hadli doonaa qeybta WhatsAppka, insha Allahu tacaala. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed marka waxay ka faaideysan karaan fursaddan. Sababtan waxay tahay arday badan oo u baahan maadooyinkan oo laga yaabo marka fursadaha iyo waktiga iyo macnaha place-ka ay joogaan inay aada u xadido. Kaabe Online wuxuu diyaar yahay marka ardaydaas inuu caawiyo, insha Allahu tacaala. Wixii warbixin ah intaa ka baxsan, you can share for me, waa ila soo wadaagi kartaa. Waa Ustaad Kimika oo mar kale idin la soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.